Salaamu calaykum saxibta. Waxaa ka cusub Newcastle oo laga soo diiday dalab gaarayo 75 milyan plus 5 milyan, balse ayaguna waxaa leeyahay waxay ku maqlan haatan leeyahay naadiga Liverpool. Waxaa barsa doonaa Garnacho oo maan u sheekay inuu doonayo naadiga Blue doonayo. Macalinka Manchester 2 sano jooga Manchester joogaya. Shukaansiga haatan Bukayo Saka, xidiga AC ilaa Rodrigo de Paul ilaa Thierry Henry ilaa iyo Son saaxiib YouTube soo saara leegta ilaa sheerta. Newcastle ayaa laga soo diiday dalab gaarayo 75 milyan plus 5 milyan dheeriya xidig Benjamin Sesko. Waxaa leeyahay haatan Leipzig ayaa ku wargelisay in dalabkan uu ahaanayo mid aan la qaadi karin. Leipzig waaye, Arsenal weydiiya Benjamin Sesko xaaladiis, waxaa weydiisay oo keliya Michael weydiiya. Waxaa marka haatan waxaa laga soo diiday dalab gaarayo 75 milyan, lagu sii daraayo 5 milyan dheeriya oo guna a leeyahay Benjamin Sesko. Leipzigna maan ayay ku dhaheenba optionka wuu furan yahay, soo loolama, wax la yimaada. Haddaad micnaha maan haddaad Newcastle dhaaftaan waa isiinanaa. Marka waxaa leeyahay marka haatan Sesko xaaladdiis waxaa leeyahay maraysaaba in laga soo diido leeyahay dalab gaarayo intasoo qiimo ah. Waxayna maan ku wargeliyeenba heshiiskan weli wuxuu yahay wax open ah keliya, waxaa la yimaadeen wax kale oo dheeriya oo na anfacay annaga, mana anficin mana qaadanin tii Newcastle. Hana iloobina, Liverpool waxay soo wadaa record British ah oo ah leeyahay xitaa midkii ugu qiimo badnaa, laakiin waxaa leeyahay waxay ku jiifaan Newcastle oona qaadanin waxa weeryahana ama Sesko aana qaadanin. Waxaa leeyahay Newcastle ma ka baxaysa. Haata Isaaq wuxuu joogaa Newcastle. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaa laga soo dalab gaarayo 75 milyan, lagu daraayo shan dheeriya. Waxaan soo diiday Leipzig oo xitaa ay ku dhaheen maan weli wuu furan yahay Benjamin Sesko, wax lee soo raaciya. 70 ay gaareen plus 5 milyan, xitaa soo raaciya shan dheeriya. Laakiin waxaa leeyahay haddana jugta waxaa leeyahay waxay ku maqan tahay Liverpool, oo Liverpool waxaa leeyahay haatan waxay soo qabaqaabinaysaa record British ah, 150 may xiri doonaan. Laakiin haddana waxaa leeyahay waxaa fasaya leeyahay Newcastle oo qaadanin, waxaa leeyahay weeraan leeyahay ma ka baxayo Isaaq. Dhinac kaleeto Garnacho ayaa afcad ugu sheegay naadiga Manchester kaliya waxaa rabaa naadiga Blue. Haddii awl ahayd war xan ahayd oo waxaa ahaa leeyahay xidigan wuxuu xisaa Blue, haatan waxaa leeyahay ma wuxuu dhaaba ani haddaan ka baxayo Manchester koox kale maro aan ka ahayn naadiga Blue. Waxaa leeyahay marka haatan wax fudud leeyahay inuu xidigan ka Manchester ku bixiyo kan kuna biro naadiga Blue. Haddiiba maanta xidigan uu maan ku wegli ku dhahay keliya ani waxaa rabaa Blue, waxaa leeyahay haatan waxaa qasaba leeyahay Manchester waxaa xidigan leeyahay fududeyso. Isbuucan soo qaadanay inay Blue ku dhahday xidigan la imaad optionkiina, haddaa rabtiin amaah waan iga qaadanayna, haddaa rabtiin xidig dhaafsi waan ogolnahay, haddaa rabtiin cash soo qiimayso. Waxaa marka haatan Garnacho maan ku dhahay keliya aniga waxaan ku biiro naadiga kubadda cagta ee Blue. Dhinac kaleeto macalinka maan ayaa maanta wuxuu rasiiyey BBC, wuxuu ku dhahay waxaa raba inaan maan sii joogo 20 sano kabacdi. Waxaa waaye inaan maan sii joogo 20 sano hadda kabacdiya Manchester. Still wuxuu leeyahay siska dhamaan wuxuu waxa ahayn kuwa ragaadiyey, la dhibaatooday, guuldarooyin, dhaawacyo, form la'aan, laakiin waxaa raba siskan inaan soo noolaano anagoo awood leh, waxaan rabaa soo laano anagoo soo laabano anagoo ka fiican sidii hore. Halkan waxay ii tahay hoygeyga, waan ku faraxsanahay. Waxaan jeclaan lahaa ama waxaan rabaa xitaa inaan maan sii joogo hadda iyo kow 20 sano. Dhinac kaleeto Rodrigo de Paul ayaa xala caawiye ka ahaa laba gool Miami. Xala Miami waxay gashay 2-2 gashay. Waxaa leeyahay hadda wuxuu alay xiddigan ayaa xal ahaa leeyahay haatan mid caawiyey ugu yaraan laba gool leeyahay, xitaa ay ahayd ciyaarta badhac leeyahay 2-2. Still waxaa leeyahay haatan De Paul ayaa yimid leeyahay waraag Mareykanka. Still wuxuu sameeyey laba caawin. Hana iloobina, ninkan waxaa la yihahdaa waa bodyguard gudaha garoonka ee Lionel. Still waxaa leeyahay haatan xiddigan maan wuxuu kusoo leeyahay Inter Miami kusoo leeyahay, haddana wuxuu sameeyey laba caawin. Dhinac kaleeto Bukayo Saka ayaa wada haatan shukaansi aan caadi ahayn oo EC ah. Bukayo ayaa xal isticmaal leeyahay Instagramka leeyahay, xitaa soo dhigay xidiga AC uu dhahayo waxaan jeclaan lahaa inaan ka wada cayaarno hal team, maadaama ka wada ciyaarnay xulka Ingiriiska, waxaan rabi lahaa inaan ka wada cayaarno ugu dambeyn hal team. Waxaa leeyahay marka haatan xidigan ayaa iftiiminayo in EC uu yahay Arsenal. Macnaa waxaa waaye waxaan jeclaan lahaa ama rabi lahaa goolashan aad dhalinayso iyo caawintan inaan wada ahaano kuwa wada jir ah. Haddaan kasoo wada cayaarnay xulka Ingiriiska, waxaa markaan jeclaan lahaa inaan ka wada ciyaarno gudaha garoonka Emirates Stadium. Ninkaana waxaa idin dhahay weli waxaa socdo oo continue ah wadahadalkiisii naadiga Crystal Palace iyo Arsenal. Haatan inuu Bukayo dhaho waxaan jeclaan lahaa inaan wada cayaarno team ahaan, waxa leeyahay tahay inuu xidiga iftiiminayo Inuu ka yahay Arsenal isbuucan gabagabadiisa aan leeyahay easy Arsenal waaye. Inuu haatan Bukayo dhaho, fiiri, shukaansi caadi waaye. Micnaha waxaa waaye shukaansi banaanka ah waayeba. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka wada cayaarno hal team, maadaama soo wada matelnay xulka Ingiriiska. Micnaha waxa u aageynay final geenay. Haatan waxaa rabi lahaa inaan ka wada cayaarno hal team oo inoo qaasa. Bukayo ma intuu baxo ku biiraayo Crystal Palace? May, laakiin isa kasoo baxayo kasoo biiraayo Arsenal. Waxaa leeyahay marka haatan Bukayo ayaa bilaabay shukaansi caadiya. Hana iloobin, xidigaha Arsenal waxay bilaabayaan shukaansi. Waxaan ogeen Gabriel Magalhaes oo shukaaminayay, xitaa ka hadlayay meediyaha intuusan imaanin Gyökeres. Waxaa markhaati ka aheen Lewis Skelly oo aad u soo jiitay, ku farxa, xitaa soo dhigay storigiisa xidiga kusoo Arsenal kusoo biirayay Gyökeres. Haatan maxaa waaye? Bukayo waaye. Macnaa waxaa waaye halkan waxay u fududahay oo keliya in aad timaado, laakiin anima ii fudud inaan Arsenal ka baxo kuna biiro balse waxaa marka haatan Bukayo ayaa bilaabay isteebadii ay soo mareen xidigaha Gabriel iyo waxaa leeyahay xidiga Skelly oo muujinayeen sidii ugu faraxsanaayeen inuu yimaado Arsenal Gyökeres. Dhinac kaleeto, Thierry Henry ayaa ah leeyahay xidig ugu fiicnaa history soma Premier League leeyahay, kii ugu fiicnaa ajaaniba. Haddana Maxamed Saalax ayaa haatan ku jiro boos shanaad. Maxamed Saalax imise cayaartooy ayaa soo martay EPL kan? Still waxaa leeyahay haatan xidiga cayaarayo weli gudaha ku jira leeyahay ayaa ku jira boos shanaad ee ahaa history ninkii ugu fiicnaa ee soo ajaanib maaha, raa ajaanib maahan. Still waxaa leeyahay Henry wuxuu yahay kan koowaad, labaad waxaa waaye Wayne Rooney, saddexaad waxaa waaye Alan Shearer, afraad waxaa waaye Ronaldo. Maya, Henrya koowaada, Ronaldo labaada, saddexaad Henry waaye, waxaa waaye Rooney waaye, afraad Shearer waaye, shanaadna Saalax waaye. Still waxaa leeyahay Saalax ayaa haatan ah xidig weli kasii cayaarayo gudaha Premier League, haatanna ku jiraba xidigii ugu fiicnaa abid soo maro EPL-ka. Saalax ciyaar maahan. Saalax waa nin City ka dhalinayo 20 gool balas caawino. Haddana waxaa leeyahaaba xidigihii ka baxay Premier League inkastoo si ciyaarayo, waxaa leeyahay Henrygo fariistay, Wayne Rooney fariistay, Shearer fariistay, Ronaldo Sacuudiga joogo. Still wuxuu yahay xidig ku jiro booska shanaad oo ah kii ugu fiicnaa ee soo maro historiga Premier League. Meeqaa soo martay kooxaha kubadda cagta ee Liverpool, walaa Arsenal, walaa Manchester, walaa City, walaa Blue? Haddana waxaa leeyahay muu ku jirlaya haatan kuwii ugu fiicnaa ahaayeen oo soo mareen Premier League. Dhinac kaleeto, Son ayaa maantay la macsalaameeyey ugu dambeyn Tottenham. Micnaha maantay ayuu cayaaray, Tottenham u cayaaray kus ugu dambeeyey. Xitaa waxaa la arkay inay barto galeen kooxaha kubadda cagta Newcastle iyo naadiga kubadda Spurs. Haddana waxaa la arkayay in xidigaha Newcastle u muujinayeen ixtiraam xidiga Son. Xalay waxaa ay dhahay Son xilliguu Premier League yimaaday ilaa ay waqti xaadirkan laba ciyaartoy keliya ayaa ahaayeen kuwa ugu lug leh goolalka badan. Yani waxaa waaye ma jirin xidig kale oo ka goolal badan markay timaado Son intuu Spurs joogay iyo ilaa iyo xilliguu soo imaaday Spurs oo ahaad 2016 ilaa haatan. Waxaa leeyahay marka maantay waxay macsalaamay Tottenham aa leeyahay xidiga Son. Waxaa dhaawac soo gaaray Maddison oo aa leeyahay marka Citygan mid la filayo dhaawaciisa inuu ahaan maqnaan doono ku dhawaad bil, 2 bil. Waxaa leeyahay maantay Spurs ayaa macsalaameysaa leeyahay xidig Son. Hana iloomis, maantay waxaa gool dhaliyey cunug lagu magacaabo James oo u dabaaldegay siduu u dabaaldegay Son. Son meeshan wuxuu ka baxayaa asagoo ka sameeyey historic. Son inta wuxuu ka baxayaa asagoo xitaa noqday ninkii ugu horreeyey ee koob u laxo Spurs tan iyo ma dhoweyn 2008-dii ayaa macnaha inay koob qaad u dameysa u ahaa FA Cup. Kadib waxaa koob gacanta u geliyey Son, xitaa ma u gelin Harry Kane. Waxaa leeyahay marka maantay waxaa leeyahay maantay loo wada kacay Son. Hadday ahaan lahaayeen xidigaha Newcastle walaa Spurs u sameeyeen safsharfeed, macnaha waxay u muujinayeen inuu yahay legend ku weyn Spurs. Benma haatan ninkan legend waay. Marka loo fiiriyo Son iyo Harry Kane, Son ayaa ah nin haatan Tottenham u ah legend maadaama u qaaday ugu dambeyn Euro. Waxaa marka haatan maantay Spurs waxay macsalaameysay xidigooda Son oo ahaa kabtankooda. Waa ninkii dhaha xitaa halkan waxaa imaaday anigoon aqoonin Ingiriiska, maanta waxaa baxay anigoo ah professor ku takhasusay, ku macalimoobay Ingiriiska, haddana ka ah xidiga saddexaad ee ugu goolasha badan Spurs, haddana ah xidig soo jaray inuu koob u qaado Spurs. Wax kasta ku sameeyey Son naadiga kubadda Spurs leeyahay. Ninkan ayaa xitaa waxaa leeyahay haatan wuxuu ka baxayaa asagoo taariikh weyn ku leh naadiga Spurs. Maxaa yeelay ninkan xitaa wuxuu keenay xitaa in laga jeclaado Aasiya Spurs. Maxaa isaga wuxuu yahay in la yar waayo.